Waxay tidhi waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisii gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Wakhtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aashaydu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal loo soo qoray maaha in dadka lagaga qosliyo, laakiin waa xaqiiqo jirta, waay xaqiiqo jirta, culimmaduna way ka hadleen. Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Ya iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxaanaa nahaysa, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa, qur-aankayba weelaka wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aanka ee fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa layidhi. Meesha waxaa laga fahmay in.